Iskuul maxadka, macallimiinta, waalidiinta iyo ardaydaba. Markaa waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley munaasabadan xilligii ugu dambeeyeyna waan soo kacnay, waa gabagabadii. Ujeeddada ugu weyna waxa weeyaan uun in farxaddaa lagala qayb qaato ardayda qalin jibisay ee maxadka Fatxi ka soo baxday. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waanan soo dhoweynaynaa runtii. Macallimiinta iyo maamulka maxadkana waan u mahadnaqaynaa. Qiimaha maxadku leeyahay iyo muhiimadda maxadkani leeyahayna waa mid muuqata. Mahad cusub buu ahaa, midhihiisiina hadda dee ay muuqdaan. Waxaana rajaynayaa in halkaa ka sii wadi doontaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, waanan idiin mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee waalidii ardayba aada wakhtigaa badan usoo geliseen. Kolley waad soo dhamayseen waxbarashadii dugsigii sare, jaamacadihii baa imanaysaan. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan si fiican idiin soo dhaweyn doono, jaamacaduna idin soo dhaweyn doonaan, idinkoo markaa markii horena ahaa dad wanaagsan oo akhlaaq leh. Waxaan rajaynayaa inaad kuwa ugu wacan noqon doontaan jaamacadahana ka baxa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Jaamacadda Golis waa run, sanadkii hore ardada ka horas baanu siinay, sanadkanna kolley waanu jecelnahay inaan ka qayb qaadanno ardada soo baxday 36da ah inay muxuu ahaa kusoo biiraan jaamacadda. Jaamacadda Golis kuliyadda shareeca way leedahay. Markii hore uu naga reebay. Waa kuliyad ballaaran runtii, waana kuliyaddii waxaan umaleeyaa labaad ee laga sameeyo gobolka. Guud ahaanna waxaa dhigta arday badan oo gaaraya ilaa 3500 oo arday hadda inta registerka ah, Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Laascanood. Waanu kusoo dhaweynaa jaamacadda. Waxaanan jecelnahay scholarshipka. Runtii scholarshipku wuu ugu batay, culays badanna wuu jiraa. Annagu halkan waxaan u nimaadnaa ardaydu inay jaamacadaha soo camiraan, waayo jaamacaduhu waxay ku tiirsan yihiin inta badan fiiga ardayda laga qaado. Iskuulladuna waxay markiiba noo soo qadimaan ardaydaba waxaad noqon kartaan scholarship. Marka waa laba isku cagsiya. Waxaanu jecelnahay arday kastoo iska bixin karaya fiiga dee inuu ka qayb qaato maalgelinta jaamacadaha. Waxa lagu wadaa jaamacadaha waa intaa. Waxaan u baahan nahay arday quality leh, waxaan u baahan nahay macallimiin quality leh, waxaan u baahan nahay jaamacado dhisma oo kora oo hor u socda. Marka runtii arrintaa waa in lagu baraarugsanaada oo dee dareenkeeda la yeeshaa. Scholarshipka ardada ugu sarreysa, kuwa maaragtay danyarta ah, intaba xaq bay u leeyihin inay helaan. Annagu jaamacadda Golis laba arrinba waan idiin sameynaynaa. Number one, horta dee shareecada inta badan anigu shareecada ma soo qaado markaan maxadada imaado meelaha qaar, waayo culammada waaweyn ee Sheekh Xasan ugu horeeyo intanay sugayaan. Haddaanu intaa la qaybsanno, cidhiidhi badan baa imanaya. Marka waxaan jecelnahay horta jaamacada u gaarka ah shareecada waan dhiirigelinaa. Jaamacadda ugu culus ee hadda shareecada wadana waa Najaax. Kulley waxaan u malaynayaa tartan ayaanu kula jirnaa, maalin dhow inaanu ka badin doonaa laga yaabaa, laakiin hadda dee wada PhD baa jooga shareecadii. Marka horta waan isku dhiirigelinayaa. Marka haddii aad labada arday ee ugu sarreeya maxadka waanu qaadanaynaa, kuliyadda shareeca haddii uu doonayo, kuliyadaha kale haddii uu doonayo, haddii uu isku waday. Labada arday hadday jaamacad kala doortaan oo Najaax doortaan ama jaamacad kala doortaanna, fiigaan ka bixinayna. Waa kala waanaya. Marka labada arday oo ku deeqaynaa. Waxaan kaloo idinku deeqaynaa kulliyad kale oo ICT ah oo aan inta badan ka caawino maxadada noocan oo kale ah. Kulliyaddaasi waa kulliyad aad la qaadan kartaan shareecada, iyadana ciddii kasoo qaybgeli karaysaa 63 36diina qofba waanu ka caawinaynaa hadduu Ilahay yiraahdo. Qodobka saddexaad aan ku daray waxa weeye, printer baa la ballan qaaday. Dee printer keligii shaqayn maayo, computerkiina anigaa ballan qaadaya.
Xabad computer maxadka ugu daraya. Dhismaha maxadkana dee annaga laftiga ayaa dhisma ku jirna. Jaamacadda Golis waxa weeyaan waa jaamacaddii gaarka ahayd ee ugu horreysay dhismo ka samaysay Somaliland ee aan cidina ka caawin, inkastoo lagu mahadnaqayno bangiyada qaar, Salama Bank oo qeyb weyn ka qaatay, muxuu ahaa, iyo rag fara badan oo kale. Hadeertadana sanadka 17kii baa jaamacadda madaxweynihii hore jamhuuriyaddu xarig ka jaray. Sanadkanna waxaan doonaynaa inaanu dhismo weyn oo kale dhagax dhigno. Marka annagoo taa ku jirna, haddana maxadka waa ka qayb qaadanaynaa, $500 ayaanu ku darsanaynaa dhismihiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa culimada meesha isugu timid iyo ardaydaba inay insha Allah dee kusoo dhawaadaan jaamacadda Golis, bartaan. Sidaa uu Sheekh Xasan sheegay doctoorku, waa in jaamacad walba aad timaadaan oo soo booqataan oo runtii macluumaad fara badan ka qaadataan. Aad iyo aad baana idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Labada ardayna waanu qaadanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.